Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya dilal Muqdisho ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo cabasho xoogan oo kasoo yeeraysa shacabka Muqdisho ku dhaqan. Haddaba wara ayaan daawadayaal idinkaga heennaa, halkan ayaana ku falaqayn doonaa dilalka Muqdisho ka dhacaya oo noqday kuwo joogto ah. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku guuldaraysatay in ay sugto amniga caasimadda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu eedeynayaa in ay markaasi raali ka yihiin amni darada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haldoorkii bulshada ayaa la dhammeynayaa, mas-uuliyiintii dowladda federaalk Soomaaliyana indhaha ayay ka daawanayaan. Ciidamadii loogu talagalay in ay sugaan amniga shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loogu caburiyo beesha Xawaale ee degta magaalada Beledweyne, taas oo ka biyo diidan doorashadii uu kusoo baxay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkan ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa falaqeyn ku aadan amni darada Muqdisho. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabscribe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Shacabka magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ka cabanaya dilalka joogtada noqday ee kusoo batay gudaha caasimadda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada ka dhaceen dilal qorsheysan. Welwel aada u fara badan ayay deris la noqdeen shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana xalay gudaha caasimadda ka dhacay dilal kala duwan. Falka dilka koowaad ayaa ka dhacay isgoyska Tarabuunka, iyadoo lagu dilay askari ka tirsan ciidamada Gorgor, kaas oo ay khaarijiyeen dabley bistoolada ku hubaysan xilli uu ku sii jeeday gurigiisa. Kooxihii dilka geystay ayaa baxsaday, waxaana meydka askariga la geeyay xarunta dembi baarista ee CID da, iyadoo howlgallo ay ciidamadu sameeyeen aan cidna lagu soo qaban. Dilka labaad ayaa ka dhacay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkenley, waxaana lagu dilay wiil dhalinyaro ah, iyadoo dilkiisa loo adeegsaday toorey. Kooxdii dilkaasi fulisay ayaa ahayd burcad doonaysay in ay wiilka ka dhacaan taleefankiisa gacanta, waxaana markii uu amarkooda ka dhaga adeegay kadib ay toorey kaga dhufteen wadnaha, iyagoo kadibna ka qaatay taleefankiisa. Wiilka dhallinyarada ah ee la dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Khaalid Cabdixamiid Macalin, iyadoo ay baxsadeen burcadii dishay, waxaana lagu aasayaa qabuuraha Jasiira ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Dilalka soo kordhaya ayaa abuuray walaac, waxaana bulshada qaybeeda kala duwan oo warbaahinta la hadlay ee dowladda ka dalbadeen in ay jawaab rasmi ah ka bixiso xaaladda amni ee sii xumaanaysa ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaa deris la noqday walwal ku aadan dhanka iyo amni darada, iyagoo maalin walba markaasi weynaya mid ka mid a haldooradooda kaas ama midkaas oo markaasi wax u tari lahaa qarannimada Soomaaliya. Dadka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, yar iyo weyn, ayaa waxaa laga dhacayaa hantidooda, waxaa la dhaafinayaa naftooda, waxaana la baleleqaysanayaa hanti walba oo ay leeyihiin. Dadka ayaa mararka qaar waxaa dhacda in loogu galo guryahooda, iyagoo laga furto wax walba oo guryahooda yaala. Arrintaasi ayaa waxay tibaaxeen in aysan u dulqaadan doonin, islamarkaana aysan markaasi yeeli doonin wax kasta oo caqabad ku ah noloshooda iyo sidoo kaleba maalkooda. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, mudaxleedkoodu uu dhammaaday 8-dii Februari ee sanadkii hore 2021, ayay ugu baaqeen in ay arrintan ka hadlaan, islamarkaana ay la yimaadaan qorshe cad oo lagu sugayo amniga ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amni darada ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la leeyahay waxaa keenaya kala guurka uu dalku ku jiro, maadaama uu dalku doorasho aaday, islamarkaana uu dalku ku jiro marxalad doorasho oo la dooranayo xubnihii matali lahaa bulshada ama markaasiba ku matali lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Dadka falaqeeya siyaasadda, gaar ahaan kuwa ka hadla arrimaha amniga, ayaa waxa ay sheegayaan oo ay taxliilinayaan in aysan arrintan dan ugu jirin shacabweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo degan 17da degmo ay ka kooban tahay gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimada Muqdisho ayaa arrintan ka hadlin, waxa uuna markaasi yahay geed fadhi u fadhiya sidii uu kaga shaqeyn lahaa sidii markaasi uu dib ugu soo noqon lahaa talada dalka madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Xarunta gobolka Banaadir ayuu ku jira, waxa uuna markaasi yahay shaqsi aanan markaasiba dan ka lahayn amni darada ka jirta gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali, oo markaasi lagu magacaabo Cali Jeeb ku jira, ayaa isaguna waxa uu yahay nin arrintan dan iyo heelo aanan ka lahayn. Waxa uu saacadba ka saacad baraha bulshada kusoo qoraa fariimo uu ku ammaanayo madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, islamarkaana waxa uu sidoo kale soo qoraa fariimo kale oo uu ku dhaleeceynayo ama uu ku aflagaadeynayo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Cali Yare ayaa ku magacaaban dhanka amniga markii la eego gobolka Banaadir, isaguna indhaha ayuu ka daawanaya. Waa filim oo markaasi soconaya saacado, islamarkaana uu isha ka daawanayo dadkii lagu dilayo filimkaasi uu isaga atooraha ka ahaa, oo waa filim uu isagu atoore ka yahay. Loo baahnaa in uu sugo amniga muwaadiniinta, balse uu isha ka daawanayo. Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa arrintan waxa ay ku noqotay mid amakaag markaasi ku abuurtay oo fajacayay markaasi ku tilmaameen, waxayna doonayaan markan in lasoo farageliyo arrintan oo laga hadlo, weliba markaasiba laga dhiidhiyo. Shacabweynaha waxaa ka dhiman oo keliya in ay soo baxaan oo ay markaasi bannaanka yimaadaan si ay arrintan kaga hadlaan. Banaanbaxyo waaweyn in ay dhigaan ayaana loogu baaqayaa. Si walbay ahaataba, ciidamadii sugi lahaa amniga muwaadiniinta ayaa waxaa loo daadguriyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Halkaas ayaa la geeyey, halkaas ayay ku sugan yihiin, waxayna doonayaan in ay caburiyaan beesha Xawaadle oo degta magaaladaas, taas oo diidan ama markaasiba kasoo horjeeda doorashadii uu kusoo baxay hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Farmaajo ayaa ciidamada u adeegsanaya dano isaga u gaara oo doorashada ku saabsan, maadaama uu doonayo in uu mar kale dib ugu soo noqdo kursiga dalka ugu sareeya ee yaala madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isaga ku magacaaban dhanka iyo amniga doorashooyinka ama ra-iisul wasaarihii guud ee dalka ayaa waxa uu dalbaday isaga iyo xukuumaddiisaba in dib loo soo celiyo ciidamadii la geeyo magaalada Beledweyne, islamarkaana la keeno magaalada caasimadda ee Muqdisho oo markii horeba laga qaaday. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan u dulqaadan doonin, cidda amartayna ay markaasi ku daba jiraan. Guddi ayuuna u xilsaaray arrinta ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaasi ee Beledweyne. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu looga baahan yahay furitaanka suuqyada waaweyn ee ganacsiga ee ku yaala suuqa Bakaaraha. Waxa uu sheegay in suuqyadaasi ay u xiran yihiin ama dukaamada waaweyn ee halkaasi ku yaalaba ay u xiran yihiin kooxda Daacish oo amare kusoo rogtay, islamarkaana ka qaadanaysa lacago aysan xamili karin ganacsatada. Waxa uu sheegay in ciidamo halkaasi looga baahnaa la geeyo magaalada Beledweyne, taasna ay ka biyo diidan yihiin oo ay markaasiba kasoo horjeedaan. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay ku kala dili lahaayeen dadka ku laaban dhanka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si walbay ahaataba, haldoorkii bulshada ayaa la dhameynayaa, caasimadii amni dare ayaa ka jirta, bulshadii nadaafad xumo ayaa haysata, adeegyadii bulshada ayaa maqan, sidoo kalena matalaadii iyo sidoo kaleba maqaamkii caasimadda ayaa meel lagu sheegin. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxa uu dhaawacay ayaa la leeyahay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho oo xudun u ah sidoo kaleba isku socodka gaadiidka iyo bulshada guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana la doonayaa markan in mudnaanteeda la siiyo caasimadda oo loo hiiliyo, amnigeedana la sugo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malalka, Si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.